Soomaaliya waxay maalin dhaweyd shaaca ka qaaday qorshe horumarin oo cusub oo magaciisa la yiraahdo National Transformation Plan. Qorshahaas wuxuu bedelay qorshayaal sanado badan soo socday oo tobannaankii sane lasoo dhaafo Soomaaliya ay lahayd oo la dhihi jiray National Development Plan. So midka cusub magac wuxuu noqon doonaa NTP, halka kii hore uu ahaa jiray NDP. NTP iyo NDP waa laba barnaamij oo dowladaha ay u isticmaalaan horumarintooda, laakiin basically ama asaasan waxay ku kala duwan yihiin dhowr waxyaabood ay ku kala duwan yihiin. Midka koowaad, NTP waxa uu ka shaqeeyaa, wuxuu la mid yahay ama ereyga dhaqaalyahanadu u isticmaalaan waxaa la yihahdaa structural change, oo ah meeshii hore ee dhaqaalaha waddanka uu ku tiirsanaa in inta laga wareejiyo loo bedelo meel cusub loo wareejiyo. Laakiin marka la yihahdo NDP ama horumarinta markii la isticmaalo, macnaheeda waa wixii hore ama sidii hore loo shaqey jiray in caqabadaha jiro laga saaro ama fursado cusub lagu abuuro oo horumarintooda laga shaqeeyo. Transformation planka inta badan wuxuu uu ku dhisan yahay muddo waqti dheer oo ah 15 sano, ugu yaraan 15 sano. Kuwa wadamada qaar 10 sano isticmaala way jiraan, halka NDP ga ama horumarinta inta uu badnaan uu yahay 5 sano uu yahay. Sidoo kale transformationka wuxuu ka shaqeeyaa dhowr waxyaabood oo kala duwan oo isla shaqeeyo, halka developmentiga uu inta badan ku salaysan yahay hal wax ama hal shay oo dowladda waddanka markaas ka jirta ay rabto inay horumariso. Qorshaha barnaamijkan loo sameeyey, sida dowladda ay ku sheegto, waa inay rabto inay ka shaqeyso kobac dhaqaale oo joogta ay ka shaqeyso. So inta badan waxa uu ka shaqey doono waa horumarinta dhaqaalaha ee waddanka. Tusaale haddii aan ka bixiyo farqiga labadooda u dhexeeyo, kasoo qaad haddii aa baabuur wado oo kale, haddii aad jidka gaariga uu ku socdo aa bedesho ama aad darawalka bedesho ama gaariga aa bedesho, waxaa samaysay transformation. Laakiin isla darawalkii, gaarigii iyo jidkii haddii aa sheelarayso, aa si dhaqsaa u socoto ama wax darawalka shaqada u fududeynaya aa samayso oo kale, waa development ee ma ahan transformation maaha. Transformationka wuxuu la xiriiraa aragti ayaamihii dambe aada usoo xoogeysanaysa oo ah inta wax la bedeli lahaa ha lagu sameeyo transformation, ha lagu sameeyo. Arino af Soomaaliga waxa ay ku noqonaysa, laakiin transformation waa sidii horey u dhisnaayeen waxa in wax laga bedelo. Tusaale, inta badan waxaa la yidhahdaa kambaniyada ganacsiga shaqaalaha wax soo saarkiisa uu yaryahay waxay sameeyaan shaqadii ka ceeriyaan, laakiin ayaantii dambe waxaa casri noqotay qofka in inta la daraaseeyo waxa ku keenaya hoos u dhaca wax soo saarka ama in shaqadiisa ay xumaato in laga saxo oo tababaro iyo waxyaabahaas la siiyo. Dowlado badan oo kala duwanaa dunida isticmaalo. Tusaale ahaan, dowladda Sacuudiga waxay leedahay National Transformation Plan. Ereyga badanaa dowladaha ay isticmaalaan waxa waaye waa vision oo lagu daray sanadka la rabo in la gaaro. So Sacuudiga waxay leeyihiin Vision of 2030, Malaysia waxay leedahay Vision of 2020, Kenya waxay leedahay Vision of 2030, oo ah 2030-ka inay aragtida ama hadafka ay rabaan inay gaaraan 2030-ka inay gaaraan. Sacuudiga waxay soo bilaabeen 2016-kii, Maxamed bin Salmaan aa bilaabay. Ujeeddada ay u sameeyeen waxay ahayd in Sacuudiga uu ka wareego ku tiirsanaanta shidaalka oo ay u wareegaan inay ku tiirsanaadaan waxyaabaha kale sida dalxiiska iyo caafimaadka ama waxbarashadoo kale. So waxay rabaan 2030-ka inay gaaraan. Si aragtidaas ay u xaqiijiyaan ama hadafka ay rabaan inay gaaraan, waxay ahayd lacagta dakhliga hadda waxyaabaha aan shidaalka ahayn kasoo galo Sacuudiga 2016-ka wuxuu ahaa 163 milyan u ahaa. Waxay rabaan 2030-ka markii la gaaro inay ka dhigaan 1 trilyan ay ka dhigaan. Si markii loo gaaro arrintaas, waxay aada u horumariyeen dalxiiska. Si dalxiiska loo horumariyo, waxay sidoo kale ka shaqeynayaan horumarinta waxbarashada, sababtoo ah dadka dalxiisayaasha dadka waddanka degan ay u imaanayaan haddii aysan isfahmi karin oo aysan dadkaas luqad caalamiya ku hadli karin ama aysan fahamsanayn dhaqamada iyo cultureska kala duwan ee dadkaas, arrintaas ma taageeraysa ama kor uma qaadaysa dalxiiska, kor uma qaadaysa. Sidoo kale waxay ka shaqeynayaan horumarinta caafimaadka, oo horumarinta caafimaadka wuxuu kamid yahay waxyaabaha keena dalxiiska oo dadku ay u aadaan wadamada kale ay u aadaan. Sidoo kale Malaysia 2010-kii waxay soo bilaabeen waxay u bixiyeen Malaysian Economic Transformation ama bedel in lagu sameeyo dhaqaalaha Malaysia. Hadafkiisa wuxuu ahaa in Malaysia laga saaro meesha dhexe oo dhaqaale ay ku jirto oo high income la gaarsiiyo. 2008-da Kenya waxay bilowday National Transformation Plan wax la dhaho oo ay rabaan 2030-ka inay gaaraan oo ay Kenya ay noqoto waddan ku horumaray warshadaha. Si arrinkaas ay u gaaraan, waxay ka shaqeynayaan horumarinta jidadka iyo waxaa la dhaho infrastructureka, sida korontada, jidadka iyo waxbarashada. Transformationka Wuxuu ku lug leeyahay ama wuxuu la shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa dhowr meelood oo kala duwan, sida tusaalayaasheeda ka muuqato oo kale, laakiin developmentiga hal area ka shaqeeya. Tusaale, Nigeria waxay leedahay waxa la dhaho National Development Plan oo 2025, 2021, 2025 la dhaho. Hadafkiisa oo dhan waa in Nigeria la gaarsiiyo inay kor u qaado dhaqaalaheeda 5%. South Africa waxay leedahay sidoo kale National Development Plan. Ma ahan transformation, waa development. Waxay ka shaqeynayaan inay fakriga yareeyaan, korna iyo kala sarreynta dadka, waxa la yidhahdo income inequality. So transformationka iyo developmentiga farqiga u dhexeeya saas waay. Documentiga aan helay ee ka Soomaaliya ka hadlayo wuxuu ku dhisan yahay key areaska lix meelooda ugu asaasisan. Midda koowaad waxay la xiriirtaa horumarinta ee waxa la dhaho governancega, oo siyaasadda iyo ku dhaqanka sharciga iyo waxyaabahaas la xiriiro. So dadka specializationkooda ay taas ka hadli doono. Qodobka labaad ama ajendaha labaad ee ka Soomaaliya uu ku dhisan yahay waxaa waaye waddanka in la gaarsiiyo productive sector, productive sectorska waddanka in la horumariyo, infrastructureka in la horumariyo, iyo sidoo kale private sectorka horumarintiisa in laga shaqeeyo, iyo in la sameeyo wax la dhaho macroeconomic stability. Ajendaha saddexaad waa in laga shaqeeyo horumarinta aadanaha, waxa la yidhahdo human capital. Ka saddexaad waa in cimilada, isbeddelka cimilada dowladda ay wax ka qabato, ayadoo ka shaqeynaysa waxa la dhaho mitigation iyo adaptation. Haddaba videogan si koobana waxaan uga hadli doonaa waxyaabahaas. Tusaale, haddii ka labaad oo dhaqaale ahaan ka koowaad ah aan ka bilaabo, ajendaha ama qorshaha dowladda waxaa lagu sheegay inuu ka shaqey doono productive sectorka. Wax la dhaho productive sectorka Soomaaliya waxaa ugu horeeya beeraha. Beeraha saddex group ku jirta, oo ah kuwa dalaga soo saaraya, crop productionka la dhaho, iyo sidoo kale kuwa xoolaha dhaqdo, iyo kuwa ka shaqeeya kalluumaysiga. Saddexdooda hal qorshe oo u wada shaqey kara ma jiro. Mid kasta wuxuu u baahan yahay qorshe gaara, maadaama problem u gaara uu qabsado. Tusaale, kuwa wax beero dhibaatada waxay ka haysataa ku tiirsanaanta roobka. Si loo hormariyo waa inay helaan il biyo oo aan ahayn roob aan ahayn. Haddii kale mar walbo abaar ay dhacdo, Soomaaliya waxaa ku dhici doonta dhaqaale xumo sida hadda caadiga, ama abaar ama macluul wax la yihahda sida hadda caadiga aba. Kuwa xoolaha culayska ugu badan waxaa ku haya abaarta ka sokow, waxaysan access u lahayn ama waxaysan soo gaari karin suuqa. Sababta sidaa darteed ganacsataa waxay kasoo gadataa xoolaha, kuwaasaa sii dhoofiyo. Sidaa darteed qofkii xoolaha dhaqaya lacag yar uu ka sameeya, taasoo uusan xoolaha inuu sii maalgeliyo aan u suurtagelinin. Kalluumaysatada oo sidoo kale beeraha ka tirsan dhaqaale ahaan laba culaysa haysata ayagana, ayagoo aan suuq caalamiya access garay karin, sababtoo ah qualityga malayga ama kalluunka aysan ilaali karin, iyo problem weyn oo ka haysta suuqa gudaha oo ah waxaysan haysanin storage facility, waxa la dhaho meelo ay ku kaydiyaan kalluunka ay ku kaydiyaan. Sabab haddii aysan kaydi karin, waxay ku qasbayiin maalinka ay wax badan soo qabtaan inay qiimo raqiisa gadaan. Kalluumaysatadana si qiimahaas raqiiska ay uga fakadaan, marka horeba waxay soo qabtaan tiro yar oo kalluun ay soo qabtaan oo ay gedi karaan qaali. So haddii la rabo marka in areadaas la hormariyo, waa in problemskaas sida ay ku xali lahaayeen laga taageero. Productive sectorka waxaa ku jiro shirkadaha isgaarsiinta. Ayaga laba culeysa haysto: qiimaha ay waxgadaan oo aada u hooseeyo. Qiimahaas awal waxaa ka taageeri jirta canshuurta oo yareed. Maadaama hadda canshuurta ay soo badanayso sanadaha qorshahan uu dhaqan geli doono, shirkadahaas waxay u baahnaa doonaan dowladda inay faragelin ku sameyso qiimaha ay waxgadaan. Iyo sidoo kale sectorka ama industryga telecommunicationka oo caalamiyan ama adduunyada dhanba industry sii dhimanaya uu yahay, oo ay isgaarsiintu mar wadan mar dhow ay noqon doonto wax ku dhow free ku dhow ay noqon doonto. Dowladda qorshaheeda waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ka shaqey doonto waxa la dhaho infrastructure development. Infrastructureka Soomaaliya waxaa ugu horeeya korontada. Soomaaliya waa waddanka saddexaad ee dunida ugu qaalisan koronto, marka laga soo tago Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soo korontada oo la raqiisiyo waxay qeyb weyn ka qaadan lahayd horumarinta private sectorka, oo ka mid ah ajendayaasha uu ka shaqey doono qorshahan uu ka shaqey doono. Iyo sidoo kale shidaalka. Soomaaliya waxay soo dhoofsataa shidaalka midka la sifeeyey, kaasoo ku yimaada qaali. Kan hadda aan gadan inta badan wuxuu ku dhisan yahay suuq madow, soo inta uu sii soco doono aada uma badno. Midka suuqyada caadiga laga gato laakiin qiimo qaaliya uu ku imaan doonaa. Dowladda qorshaheeda waxaa ku jiro inay ka shaqeyso macroeconomic stability. Inay ka shaqeyso macroeconomic stability-ga waxaa ku jiro laba waxyaabood. Mid waxaa la yihahdaa internal stability, midna waxaa la yihahdaa external stability. Internal stability-ga wuxuu ka shaqeeyaa in balance loo helo baagamuudada, sicir bararka iyo baagamuudada sicir. Midka kalena wuxuu ka shaqeeyaa balance of payment waxa la dhaho, waxa lasoo dhoofiyo iyo waxa annaga aan dhoofin, balancega ka dhexeeya, import export waxa la dhaho.
Sicir bararka Soomaaliya ka jiro haddii aa fiiriso, sicir bararka Soomaaliya ka jira wuxuu ka yimid, waa imported, wuxuu ka yimaadaa dibadda uu ka yimaadaa. Sidaa darteed, si dowladda ay wax uga qabato sicir bararkaas, waxay u baahan tahay inay ka shaqeyso wax soo saarka gudaha ay ka shaqeyso, sidoo kale inay kor u qaado waxgadashada dadka ama waxa la dhaho consumer spendingka dowladda inay kor u qaado. Ajendaha labaad ama ajendaha koowaadna ee dhaqaalaha ah, qorshahana ka labaad waa in dowladda ay ka shaqeyso waxa la dhaho macroeconomic stability. Macroeconomic stability-ga waxaa ku jiro laba stability aa ku jirto. Mid waxaa la yihahdaa internal stability, midna waxaa la yihahdaa external stability. Internal stability-ga waxay la xiriirtaa marka dowladda ay rabta inay balance garayso ama ay isla ekayso sicir bararka iyo baagamuudada. Aan caadiyan waxaa ognahay labadooda waxaa ka dhexeeyo trade off, oo haddii mid aa wax ka qabato waa inaa ka kale iska dhaafto, sababtoo ah labadooda hal mar islama xalli kartid. Sicir bararka Soomaaliya ka jiro haddii aad daraasayso, waxa uu u badan yahay wax la dhaho waa imported, wax waa sicir barar nooga yimid dibadda, maadaama waxa aan ku noolnahay intiisa badan ay ka yimaadaan dibadda ay ka yimaadaan. So waxaa aad sidoo kale uga jira food inflation ama sicir bararka ka jira waxyaabaha qutul daruuriga ah oo cunnada iyo waxyaabaha la xiriiro. Si arrinkaas dowladda ay wax uga qabato, waa in kor loo qaado wax soo saarka beeraha. Sidaa darteed, ilaa ajendaha koowaad ee ah in productive sectorka, dhaqaalaha qeybta beeraha, ilaa la hormariyo, waxaa aada u adkaa doonta in la gaaro hadafkan in la gaaro. Sidoo kale inflation si aa wax uga qabato, waxaa u baahan tahay waxyaabaha sababa inaa ogaato. Mid kamid a waxyaabaha sababa waxaa kamid a dadka waxay haystaan lacag badan ay haystaan ama alaabta waddanka taalaa yar. Labadaas mid uu inta badan ku yimaada. So mid kamid a waxay noqon kartaa inaa yareyso incomeka dadka soo galo. Haddii incomeka dadka soo galo uu yaraado, waxay ama dadka waxgadashadooda ay yaraato, waxay sababi doontaa in baagamuudda ay dhacdo. Baagamuudadana waxay kamid tahay waxyaabaha ay dowladda la dagaalaysay ama ay rabtay inay xalka u hesho. Internal stability-ga waxaa ku jiro waxyaabaha la xiriira baagamuudada. Baagamuudada Soomaaliya ka jirta haddii aad daraasayso, waxaa sabab oo ah awoodda wax soo saar dadka oo aada u yar. Sidaa darteed waa inay dowladda ka shaqeyso horumarinta xirfadda dadka. Horumarinta xirfadda dadka waxay soo geli doontaa qeybta human capitalka oo ajenda saddexaad u ah qorshahan. Sidaa darteed, ilaa human capitalkaas la gaaro, waxaa adkaa doonta midka labaad in la gaaro ee la xiriira xal u helista baagamuudada u helista. Xal kooban ee baagamuudada loo heli karo waxaa waaye inay dowladda lacag suuqa geliso oo ay sameyso waxa la dhaho stimulus policy. Haddii stimulus policy aa sameyso, baagamuudada aasaas ku xaliso, macnaheeda waxaa waaye waxaa sababi doontaa sicir barar oo ajendihii hore ah kusoo sheegtay inaad rabtay inaa asagana ka gaarto xal aa ka gaarto. So marka waxaa qasaba qorshahan mid kuwaas kamid a bes inuu target garay. Sida hadda qoran, labadaba inuu isla gaaru rabaa, ayadana aad ay u adkaa doontaa. Mid kamid ah waxyaabaha problemska haysta qorshahan waxaa kamid ah in la rabo in lagu gaaro asaga dhan 5 sano lagu gaaro. So haddii 5 sano bes uu ku egyahay, wuxuu u egyahay magacii hore laga soo guuray ee ah developmentiga, oo muujinaysa isbeddelka dhacay inuu yahay transformationku inuu ku dhacay terminologieska bes uu ku dhacay, uusan ku dhicin qorshaha uusan ku dhicin. Macroeconomic stability sidoo kale waxay u baahan tahay waxa la dhaho external stability, oo ah in la isla ekeeyo waxa waddanka soo gelaya iyo waxa waddanka baxayo, export iyo import. Soomaaliya waxaa ka jira trade deficit. Inta badan waxa soo galana waxay ka yimaadaan dibadday ka yimaadaan. So haddii aad rabta inaa importiga yarayso, waa inay incomeka dadka uu yaraado, sababtoo ah dadka in wax dibadda ka yimaada ay gataan waxaa sabab u ah awoodda waxgadashee dadka. Haddii importiga adigoo yareynaya ah incomeka yaraysa ama targetka ah ka dhigta yareynta incomeka, wuxuu sidoo kale sababi doonaa mar labaad inay badato baagamudadii ay badato. Exportiga waddanka wuxuu u baahan yahay standardizationka ama qualityga waddanka in la hubiyo, sharciyadiisa la xaqiijiyo, sida loogu kalsoonaado waxa waddanka uu dhoofiyo. Sidoo kalena awoodda wax soo saar ee warshadaha ay bataan si ay suuqyada caalamiga uga tartami karaan. Ayadana waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo horumarinta ee human capitalka iyo sidoo kale horumarinta beeraha. Beeraha waxaan soo sheegnay caqabada ugu weyn ay haysato inay tahay isbeddelka cimilada oo ah abaaraha iyo fatahaadaha ka dhaco. Abaaraha iyo fatahaadaha waa ajendaha afaraad ee uu rabo ama ajendaha shanaad ee uu rabo qorshahan inuu ka shaqeeyo. So ilaa kaas shanaad la gaaro, waxaa adkaa doonta in wax xal laga gaaro ama horumar in laga sameeyo ka labaad in horumar laga sameeyo. Human capital waa qorshaha saddexaad ee plan-kan ama ujeeda qorshe ajendahan dowladda ay transformationka la yiraahdo uu rabo inuu ka shaqeeyo. Human capitalka Soomaaliya waxaa ka jira saddex caqabadood.
Ta koowaad waa accesska waxbarashada, dadka waxbarashada heli kara oo yar, qualityga waxbarashada oo liito, iyo skill mismanagement wax la dhaho. Skill mismanagementiga wuxuu ka jira waxaa waaye xirfadihii waddanka uu u baahnaa qaarkood oo yar iyo kuwa aan loo baahnayn oo aada u tiro badan. Haddii accesska aad ka shaqayso oo ah dadka waxbarashada helaya aad badiso, waa inaad ka tanaasusho ajenda qorshihii ahaa horumarinta tayada waxbarashada inaad ka tanaasusho, sababtoo ah islama heli kartid tayo iyo tiro hal mar islama heli kartid. Skillska qaaraan badina haddaa dhahdid kuwa qaaraan meel ka saaraana, waxay saameyn ku yeelan doontaa ayadana accesska. Sidoo kale human capitalka wuxuu daruuri u yahay labada ajenda hore ee laga soo hore looga soo hadlay. Ilaalinta deegaanka ama isbeddelka cimilada, qorshaha wuxuu leeyahay laba waxyaabood uu ka shaqeynayo, waxa la yihahda mitigation iyo adaptation. Mitigationka waa in lala dagaalo waxyaabaha keenayay in cimilada ay xumaato. Laba waxyaaboodaan inta badan ugu badan waa geedaha la jaraayo, deforestationka, iyo sidoo kale geedaha oo la jaraayo badan iyo qaaca hawada lagu sii daayo. Geedaha la jaraayo ama dhuxusha ma joogsanayso ilaa la helo alternative energy. Alternative energyna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ajendaha saddexaad la rabo in lagu gaaro. Sidoo kale waxaa climateka looga hortegi karaa, inkastoo Soomaaliya marka hore aada u yar tahay, qaaca hawada lagu sii daayo. Qaaca hawada lagu sii daayo si loo yareeyo waa in wax warshadaha saacadaha ay shaqeynayaan la yareeyo, taasoo keenaysa ayadana wax soo saarka warshadaha inuu yaraado. Wax soo saarka warshadaha in kor loo qaado waxay taageero u ahayd ajendaha koowaad oo ah in kor loo qaado wax waddanka uu dhoofiyo si loo gaaro macroeconomic stability loo gaaro. Adaptationka waxaa waaye la qabsiga cimilada oo ah in la isticmaalo shidaal nadiifa, sidoo kale meelaha kuleylka uu ka jiro dadka ay isticmaali karaan AC. Waxyaabahaasna waxay u baahan yihiin in korontada la raqiisiyo oo korontada laga guuro. Korontada haddaan isticmaalno fossil fuel, shidaalay la xiriirtaa. Shidaalkaas haddii la yareeyo inta matoorada ay shidan yihiin, waxaa meesha ka baxaysa qorshihii ahaa climate adaptationka meesha ka baxay, oo waxaa qasab ka dhigaya in la helo alternative energy in la heliyo qasab ka dhigay. Guud ahaan marka National Transformation Planka waa hadaf wanaagsan oo Soomaaliya haddii ay gaarto dhaqaalaheeda wax badan iska bedelayo, laakiin sidoo kale wuxuu u baahan yahay waa inuu leeyahay